بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada aan rabo inaan idhaahdo intaana u gudbin, waxaan jeclahay inaan Ilaahay u mahadceliyo, Allah tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, wax walboon haysanay ina siiyey, wax badan oo addoommadiisa qaar ka mida uu ka qadiyeyna inoo dooray, oo islaamnimada iyo iimaanka iyo diintu ay kow ka tahay. Allah tabaaraka wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno kulankan, ku kala faa'iidaysanno, wakhti barakaysan oo fiican ku qaadanno, iyadoo waddanka lagu jiro dabaaldegga Kirismaska, inaan annaga ku dabaaldegno Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo wacdiga iyo Qur-aanka iyo sunnada, iyo inaan Ilaahay isxusuusinno. Waa wax Ilaahayna waafajiyey wey tabaaraka wa tacaala, isagaa mahadoo dhan iska leh. Bacda daalika, dadkii sababta u noqday, wax walba sabab buu leeyahay, mu'asasada Ansaaru Sunna, walaalkan Sheekh Cabdirasaaq iyo dadka la shaqeeya, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalkaas. Martideenna inoo fadhida ee culimmada bannaanka ka timid iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala socodkiiyo tilaabaday soo qaadeen mid barakaysan Allah ka dhigo. Meelo fogfog bay qaarkood ka yimaadeen. Dadweynaha u yimid inay ka faa'iidaystaan culimmada iyo kelimaadkooda, waxaan doonayaa intaana kelimada gelin inaan hal dardaaran ama laba dardaaran aan dhahdo. Meeshan waxaan u nimid oo aan 4 beri, 3 beri waxay noqotoba u fadhinaa, ma aha ganacsi maynaa u imaanin, adduunyaynama keenin, xoolo maynaa soo raadsanin. Waxaan u nimid inaan miisaankeenna aakharo wax ku siyaadinno. Waxaan u nimid in qalbigeenna uu isbeddel ku dhaco, in fahamkeenna diineed uu kordho, in dhanka aakharo iyo dhanka adduunyo aynu wax faa'iidaysanno. Waxa laynoo sheegayo ee laynagu akhrinayo falsafad ma aha, gabayna ma aha, heesna ma aha, war wadaadna ma aha. Waxa laynagu akhrinayo waa aayado qur'aan ah iyo xadiid Nebi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi sal alla alay wasalam. Maadada laynagu akhrinayo waa wixii qalbiga bini aadamka saamayn lahaa. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waa wixii la intifaacsan lahaa, waa wixii noloshaada wax ka bedeli lahaa, waa wixii nolosha gurigaaga wax ka bedeli lahaa, waa wixii dharkaaga iyo dhaqankaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga saamayn lahaa. Haddii marka waxa weeye wixii saa aynu u fadhinay macnahaana lahaa aynu u qaabillo qaab ciyaar ah, markaasi faa'iida la'aan baa dhacaysa. Bal waxaa laga yaabaa inaynu dembi kala tagno, waxaa laga yaabaa inaynu fogaansho kala tagno. Waxaan sidaa u leeyahay oon u soo araaranayaa, marka mu'tamarka la joogo, mu'tamaraadka islaamiga ah meelo badan bay ka dhacaan. Mu'tamaraadkaasi waxaa dabeecad u ah dhaqanka meesha ka socda iyo hadalka ka socda iyo dadka dhegaysanaya qaabkay u yaallaan inuu noqdo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala in la ilaaliyo, anshaxa in la ilaaliyo, akhlaaqda in la ilaaliyo. Taasaa waxay tahay dhaqanka mu'tamaraadka islaamiga ah. Waxaan ka digayaa oon idinka waaninayaa Dhaqamada qaarkood oo aad u foolxun oon fiicnayn iyo qaylada iyo hadda ka horna dhowr goor aan ka hadlay, uma fiicna mu'tamar islaamiya. Midhihii laga rabayna laga heli maayo. Aayado qur'aana la akhrinayaa, waxaa lagu jawaabayaa markii aayadaha la akhriyo sacab iyo qaylo. Wadaad baa soo istaagaya inuu wax sheegu rabaa, sacab iyo or baa lagu soo dhowaynaa. Marka qaylo iyo sacab iyo or iyo laqad iyo ma aha asluubkii mu'tamaraadka islaamiga, ma aha. Dadka inta wax faa'iidaysanaysana fursad ha la siiyo, inta aan wax faa'iidaysanaynin ha ku dadaasho aadaabta, ha ku dadaasho. Arrinkaa waa ku celcelinaya, waana mulaaxadada loo baahan yahay in mar walba la dul istaago si mu'tamarkan kharash baa ku baxay, hanti baa gashay, culimaa dibadaha laga keenay, idinkaa wakhtiyo badan soo huray. Intaynu meesha fadhino inaynu sahay la tagno waay, inaynu isbeddel la tagno waay, inaynu wax faa'iidaa la tagno waay. Taa waxay ku imaan kartaa inaynu ilaalinno aadaabta iyo anshaxa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qur'aanka marka laga hadlayay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Dhegaysta oo u dhag raariciya, wax kale ha ku mashquulina. Marka waxaa loo baahan yahay wacdiga iyo dikriga suu inoo anfaco. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa faa'iidada ugu fiican haddii Ilaahay ina waafajiyo, Allahna ina waafajiyo. Arrinkaa ku dadaala oo madaahiirta iyo muuqaalada aan quruxsanayn ha laga ilaaliyo, mu'tamarka ha laga ilaaliyo, hana lagala dagaalamo, hana layswaaniyo, wax laysu sheego. Inta haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan kelimadayda ku soo gaabiyo oo aan ku sharxo mu'tamarka, maadaama muxaadaradii ugu horraysay ayuu yahay, mu'tamarka cinwaankiisa iyo halkudhaggiisa cizunaa fii diinina ama cizatunaa fii diinina. Waxaan doonayaa inaan dul istaago maxaa laga wadaa ciza ama ciza ama ciza, maxaa laga wadaa diinkase laga hadlayo, maxaa laga wadaa, si aad u fahantaan ujeeddada meesha laysugu yimid iyo culimmada muxaadaraadkooda xaggay ku socdaan. Inaad ujeeddada marka hore idinka sii dhaadhiciyo. Kelimada la yidhaahdo ciziga macaani badan bay ku timaadaa, intabana waa loo jeedaa. Macnahada koobaadee ku timaadda waxa weeye waa sharaf iyo karaamo, oo macnahaasi waxaa ka soo horjeeda dullinimada. Yacni waxa weeyaan cizi, caza idaa sharufa wa karum, waxaa ka soo horjeeda markuu dulloobo. Marka sharaf iyo qiimo iyo wanaag way noqotaa. Waxaa kalay noqotaa cizadu, waxay noqotaa sidoo kale quwad iyo adayg iyo awood. Facazaznaa bihaalisin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Rusul buu Ilaahay diray, mid saddexaad baan ku xoojinnay baa la yidhi. Marka xoog iyo awoodna way noqotaa cizadu. Waxaa kalay noqotaa alghalaba, inaad cadowgaaga ka adkaato ood wax iska celiso oo aadan daciif noqonin. Cizadu waxaa kale ku timaadaa annudra waalqila, yacni wax helitaankiisu yaryahay qiimihiisa iyo sharaftiisa darteed. Intaasoo dhanoo laysu geeyey ayaa waxaa xambaarsan kelimada ah cizatunaa aw cizunaa. Macnaheedu waxa weeye sharafteenna iyo karaamadeenna, awooddeenna iyo adaygeenna iyo midnimadeenna, cadowgeenna inaynu iska celinnoon ka adkaanno, adduun iyo aakharo inaynu ku noolaanno karaamo iyo wanaag ku noolaanno. Xaggay ku jirtaa? Fii diinina. Intuba waxay ku jirtaa diinteennay ku jirtaa, meel kale maya. Intaasi Haddii la yidhi diintaa laga helaa, diintaasi waa tee? Macnahay leedahay? Tafsiirkay leedahay? Ma keliya ta abtirbaa? Ma inaan sheegannaa? Ma midabbaa? Ma dal inaad ka soo jeedaa? Ma magac la sheegtaa? Maxay tahay intaas oo macaaniyo qiimo leh diinta ay ku dhex jiraan? Maxay ka dhigan tahay? Tafsiirkay leedahay? Waa qodobka labaad een doonay inaan isdul taago. Marka la leeyahay diinteenna, marka la yidhaahdo diinteennu waa islaamnimada, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin hadday jirto sax ah, ilaa maalinkuu Ilaahay kownka abuuray ilaa intuu kownku ka dhammaanayo oo adduunku ka gabagaboobayo, diinta saxdee jirta waa hal diin, waa diinta Islaamka. Aabbaheen Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey sal alla alay wasalam, hal diin bay la yimaadeen. Diintay la yimaadeenna waxay islaamnimaday ahayd. Waa meesha ay ambiyada iyo rususha iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey ku midaysan yihiin. Addiin uljaamic baa la dhahaa. Waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnimadaasi diin aan ahayn ruuxii raadiya Ilaahay ka yeeli maayo, kana aqbali maayo. Maxaa laga wadaa marka islaamnimada? Maxaa laga wadaa islaamnimada? Waxaa laga wadaa laba macnay xambaarsan tahay: alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lah, inuu addoonku Ilaahay u hoggaansamo oo isu dhiibo. Macnaha labaad ay xambaarsantahay waxa weeyaan alikhlaasu lilaah. Hoggaansankaa Ilaahay aad u hoggaansantayna waa inaad u badhax tirto, keligii ka dhigto. Haddii hoggaansanka lagaa waayo oodan Ilaahay u hoggaansamin oo noloshaada aadan u hoggaaminin, waxaa garab yaalla inaad iska weynaysiiso Alla u hoggaansankiisa. Waxaa cagsigeedaa kibirka. Marka haddii macnaha labaad aadan la imaaninoo ikhlaas iyo hoggaansankii inaad u gooni yeeshana, waxaa ka dhalanaya al-ishraak, oo isagiina waad u hoggaansan tahay, cid kalena waad u hoggaansan tahay, waa shirki. Haddii hoggaansankiiba lagaa waayood iska weynaysiisana waa kibir. Sidaas daraaddeed baa alislaam wuxuu xambaarsan yahay laba macno: alistislaam waalinqiyaad waalikhlaas lilaahi fi hada alinqiyaad. Laba macnona waa ka soo horjeedaan. Kibir oo inaad iska weynaysiiso, ka santaagto inaad Rabbigaa u hoggaansanto, waa tii ku dhacday Ibliis iyo Fircawn iyo kuwa la midka ah. Allah inay u hoggaansamaan oo isu dhiibaan oo u khuduucaan oo isu dulleeyaan bayba ka santaageenba, ama jahli ama isagoo garanayaba ha diido. Macnaha labaad ee ka soo horjeeda waxa waa al-ishraagoo Allah waad u hoggaansan tahay, laakiin hoggaansankii cid kaleetana waad la wadaajinaysaa. Middaana waxa weeye waa ishraako. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Allah way u hoggaansan yihiin, way u khuduucaan, way ka amar qaataan, way raacaan, laakiin keligii kuma ekee, shuruuc kaliya ummado dad kalena way raacaan, way caabudaan, cid kalena way la caabudaan, way ka amar qaataan, cid kalena way ka amar qaataan, sharcigiisa way raacaan, shuruuc kalena way raacaan, qaanuunkiisa way qaataan, qaanuunno kalena way raacaan. Kaasi waa shirki waaye, kaasi waa ishraak oo islaamnimadii laga hadlayay diinta lagu cisoobaya ma aha. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah wuxuu ku sheegay dadku hadday lumiyaan tawxiidkii Alle keligiiyo loo hoggaansamo waa dulloobayaan. Shareecadii Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala marka oo la wada raaco, keligeedna la raaco, cid kalena aan lala wadaajinin, taas weeye macnaha laga hadlayo diinka lagu cisoobaya kaa waay. Haddii diinka saas Ilaahay u soo dejiyey aynu sidaa u fahanno, islaamnimada aan sida dhabtay tahay u fahanno, Sida dhabtay tahayna u dhaqangelinno. Markaa way marka cizi iyo sharaf iyo awood iyo karaamo iyo yacni inaad qayrkaa ka adkaato marka la teelaysataa iyadaa. Waxaan marnaba aan lagu gaadhaynin ciziga iyo sharafta iyo awoodda islaamnimada iyo diinta dadkeedu ay ku gaadhaan, waxaan lagu gaadhaynin haddaad islaamnimadii iyo diintii qaarna qaadato, qaarna ka tagto. Ilaan Allah tabaaraka wa tacaala isagaa ina abuurtay, isagaynu addoommo u nahay, isagaa ina irsaaqa, isagaa inoo taliya, isagaa ina maamula. Abuurka keligii baa leh, amarkana keligii baa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka lalama wadaago. Kownkan isaga keligii baa abuurta, amarka lagu maamulo kownkanna keligii baa iska leh. Ama amar kowniya ha noqdo ama amar sharciya ha noqdo. Hadday noqoto qaanuun waddanka adduunka loogu taliyo, waa ka Alle. Hadday noqoto kelimada kownka maamusha iyo amarka lagu maamulana, waa kiiso, waa kelimatu kun. Hadday noqoto sharci aadamaha iyo khalqiga lagu dhaqana, waa unkiiso, waa amarkiisa. Amar kale ma jiro. Amarkaa marka iyo sharciga uu soo dejiyey waxaa la rabaa nolosheennoo dhan inaan wadagelinno. Qalbigaagu inuu u hoggaansamo, daahirkaagu inuu u hoggaansamo, akhlaaqdaadu inay u hoggaansanto, gurigaagu u hoggaansamo, dhaqaalahaagu u hoggaansamo, kursigaagu u hoggaansamo, dowladdaadu u hoggaansanto, ilmahaagu u hoggaansamo. Inaad adigoo dhan hoggaansanto waaye. Macnaha islaamnima kaas waaye. Haddii aad salaada iyo soonka iyo xajka iyo cumrada muslim baad ka tahay, laakiin markay akhlaaq timaado, akhlaaqdii muslimka ma lihid. Markay guri timaaddo, gurigaagu sidii islaamka uma dhaqmo. Markay timaaddo aadamaha ha loola dhaqmo iyo mujtamaca ha lala dhaqmo, dhaqankii islaamku kuu dejiyey maaha. Markay timaaddo dhaqaale iyo hunguri iyo xoolo raadin, qaabkii shareecada ma aha. Markaasi waxa weeyaan islaamkaasi kii ciziga iyo sharafta lagu gaadhaya maaha. Marka awada islaam, Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Dadkii mu'miniinta ahaayow, wadagala islaamnimada idinkoo idil, adoo dhan islaam, adigoo dhan wada islaam. Maxaa laga wadaa? Noloshaada qaybaheeda kala gedisan oo dhan diinta raaci, shareecada raaci, soo wada islaam. Labiskaaga, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, gurigaaga, shahwadaada, doonitaankaaga, dhaqaalahaaga, dowladdaada, taxarukaadkaaga, kulli noloshaadaoo dhan Ilaahay u hogaamiy islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa. Laakiin wax la yidhaahdo qaybtaan rabana waan ka qaadan, qaybtayna naftaydu rabinna waan isaga tegi, taa waa midaan maanta ku dullaysannahay waa. Sidaas daraaddeed baad fahmi kartaan su'aasha in badan aan isweydiinayno oo ah: muslimiin baan nahaye, aaway cisigii iyo awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii diintu sheegaysa dadkeeda u sheegtay? Aaway? Yaa ma been baa naloo sheegay? Ma Ilaahay been ma sheego? Ma rasuulkaana khalday? May, rasuulku wax ma khaldo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Xaggee salaaddu iska qaban la'dahay? Annagan dullaysan, adduunyadeennii waatan, waa qaybsannahay, waa burbursannahay. Yaa dhallinyaradeenii badahay ku baaba'ayaan, gaajaa ina haysa, waana laga adkaaday, nala qabsay, aafaana haysata, waana lagu maadsanayaa, muslimiinna waana. War diintani awoodday sheegaysa aaway? Sharaftiiyo karaamaday sheegaysay aaway? Intaadan isweydiinin, adigu horta ma haysaa diintii sharafkaa iyo wanaaggaa lagu gaadhahay? Adigu ma haysaa? Ilaan shay walba sabab buu leeyahay. Haddaad cisigii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo barwaaqadii iyo sharaftii aad doonayso, sababtii aad ku gaadhi lahayd oo diintoo dhan inaad dhaqan gelisaa ma haysaa mise ma haysid? Allah Qur-aanka Kariimka mar kale wuxuu inoogu sheegay, haddii diinta qaarna la qaato qaarna laga tago, cizi iyo karaamo laguma gaadhee dullinimaa lagu gaadhaa. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo reer Bani Israa'iil ka Alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati cadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. War kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma diidaysaan? Ciddii sidaa yeeshay abaalkiisu waa inuu adduunkana ku dulloobo, aakharana cadaab xanuun badan galo. Su-aashu waxay tahay marka, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey iyo sunnadii nebigeenna sal alla aleh wasalam dhaqankeedii ma wada haynaa mise ma hayno? Haddaynu wada hayn lahayn, abaalkii Allah iyo ballanqaadkiisii waa heli lahayn. Laakiin aafadu waxay inagaga dhacday innagaa waxa weye islaamnimadii waxaan ka haysannaa qaar, qayb baan ka haysannaa, qayb fara badaanna waa ka tagnay. Sidaas daraaddeed baa dulligu inoo haystaa. Karaamadii iyo sharaftu diintay ku jirtaa, sax. Aakhariya adduunba ruuxu inuu sharaf iyo qiimo yeesho ooy bulshadu yeelato oo dowladdu yeelato waxay ku jirtaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansanto, hoggaansan taam oo dhammaystiran. Maxaa yeelay cisiga iyo sharafta iyo karaamada iyo awoodda Ilaahay baa haya. Intii ka soo hadhay waa addoommo, mid walbana in yaroo uu ku imtixaanayuu u dhiibaa, laakiin awoodda Ilaahay baa leh. Awoodda Ilaahay agtiisa taaliya sharafta taalana maxaa lagu gaadhaa? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix. Cizada iyo sharafta Ilaahay agtiisa taalla waxaa lagu gaadhaa hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Hadal wanaagsan, hadalkaagoo hagaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaagoo hagaaga. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix. Cizada Ilahay agtiisa taasaa lagu gaadhaa. Kuwii munaafiqiinta iyo gaalada wax mooday inay wax ku gaadhi karaan oo agtooda ka raadiya awood iyo cizi ka raadiyey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Ma kuwaasay agtooda awood iyo sharaf ka raadiyeen iyo qiimo? War sharafta aad raadinaysaan kulligeed Ilaahay agtiisay taallaa. Allah haya, Ilaahay ka raadsada. Allah maxaa lagaga raadsadaa? Waxaa lagaga raadsadaa in la raaligeliyo, in loo khuduuco, in laysu dulleeyo, in sharcigiisa la raaco, in la raaligeliyo. Shareecadiisii Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sal alla alay wasalam, siday tahay maalinkay muslimiintu u dhaqangeliyaan bay cisoobayaan. Taana waxa weeye taariikhduna markhaati bay ka tahay, adilada Qur-aanka iyo sunnaduna waa tilmaamaya. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin waxay iska hor yimaadeen nin magaalada Mako uga ahaan jiray gomartoore uga ahaan jiray ama guddoomiye uga ahaan jiray. Jidkay ku kulmeen, Cusfaan meel la yidhahday ku kulmeen. Markaasuu wuxuu ku weydiiyey gumartoorihiisii: "War reer Maka yaad uga soo tagtay? Yacni yaad mas-uul uga sii dhigtay intaad ka maqantay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan mas-uul uga dhigay nin la yidhaahdo Ibnu Abza oo dadkii mawaalida ahaayoo addoonnimada soo maroo la xoreeyey ka mid ahaa." Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: "Oo Ibnu Abza ayuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Waa mawla min almawaali, waa dadkii addoomminada soo maroo la xoreeyey nin ka mida." Wuxuu yidhi: "Ma nimankii reer Makeen ogaa ayaad nin addoonnimo soo maray baad mas-uul uga dhigtay ood uga timid?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ya amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaabi illaahi caalimu bilfaraa'id." Ninku addoonnimaha soo maro, laakiin Qur'aankana waa yaqaanaa, waajibaadka diinta iyo axkaamtiisana waa yaqaanaa, waa nin caalim ah. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: "Hadduu arrinku sidaa yahay, nebigiinna waxaan ka maqlay," buu yidhi, "ina Allaha la yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa oo iyagoo dhulka yaalloo dulliya intuu dullinimada ka saaruu awood iyo xoog u yeelaa iyo sharaf. Dadka qaarkoodna kitaabkan sababtiisaa Alla dhulka ugu jiidaa. Imisaa gaalo madaxyo weyn ah, imisaa isla weynayd, imisaa kibiraani ahaa, imisaa dowlado xoog badnaa oo dhulka lagu jiiday, imisaa masaakiin dacda iyo dhulka yaallay ahayd oo diintani kor u qaaday. Laakiin waa goormaa? Markay ka run sheegaan dhaqankeeda waay. Sheegasha xun baa marka Abtirna maaha, midabna maaha, deegaanna maaha, waa rumayn iyo dhaqan. Waa dhaqan haddana dhammaystiran. Sidaas daraaddeed xaggee laynaga haystaa haddaan isweydiinnay? Qul huwa min cindi anfusikum waay. Eedda innagaa leh. Ilaahay eed ma leh, shareecadiisuna eed ma leh, laakiin eedda innagaa iska leh. Innagaa qaabkii laynoogu talagalay aan u dhaqmaynin, jidkii Ilaahay inoo jeexay aan ku soconin. Haddaynu nahay bulsho, afraad, qoysas, dowlado, innagaan jidkii haynin. Mar haddaynu jidkii aynaan haynin oo wax ka badan aan ka leexannay, markaasi hadda waxa weeye natiijadu waa tan marka haddaan hayno waa. Walaalayaal, marka waxa weeye taa iyadaa nabigeenna tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, goortii diinta la gacan bidixeeyo adduunyada loo bato, waa ka xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar cinda Abi Daawuud, nabigu lahaa sal alay wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad ribada ku dhaqantaan oo iimaanku beeshaan, waxaan ku cuninba waa la cunaa, meeshaad ka heshaba soo qabo, markaad ribo dhaqan ka dhigataan oo aad beeraha raalli ku noqotaan, beera qodato iska noqotaan, oo aad lo'da saynteeda qabsataan, xoolo dhaqato iska noqotaan, oo diintan iyo adeeggeedii aad ka tagtaan, naftiinna inaad u hurtaan, xoolihiinna u hurtaan, ilmihiinna u hurtaan, wax kastoo qaaliya inaad diinta u hurtaan, markaad ka tagtaan, Allah wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan idinka qaadaynin ilaa diintiinna aad ku noqotaan. Waa fahanaan u malaynayaa marka meesha laynaga gaadhay. Yaa Soomaalidu waxay dhahda doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma garanayso. Mushkiladeennu waxay qufacnay, burburnay, halaag baa inagu dhacay, aafaa ina haysataa, laakiin ma sabab? Marar fara badan kolba eedda meel baan u tuurnaa, kolba cid baan dusha ka fuullaa, kolba waxbaan taxliilinnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Rabbigii kownkan abuurtay cid uga xogogaalsan ma jiro addoommadiisa. Sharciguu soo dejiyeyna wax u dhaama ma jiro. Maalinkii ay diintani dadkani dhaqan u noqoto, si buuxda ay u qaataan, dowlado, mujtamacaad, qoysas, afraad, dhaqaalo, siyaasad, nolol dhammaanteed aan dhaqan gelino, Ilaahay ballankiisi waa yaallaa, mana daahayo. Ilaahay ballankiisi waa yaallaa. Ciziga iyo sharafka iyo karaamada iyo awoodda ummaddanna way soo noqon doontaa. Inay soo noqonaysana Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo burburkan hadda aan marayniyo maraaxishii la soo marayba nebigu waa ka taariikheeyey. Xaaladaasaad mari doontaan, xaaladaasaad mari doontaan, mid kalea ka dambayn doonta. Marka u dambaysa nebigu wuxuu sheegay inay ummaddani diinta u soo noqon doonto, markaana ay awooddii iyo hoggaankii caalamka ay soo noqon doonto. Taariikhdan doonayaa wax yar inaan dib idinku noqdo. In diintan marka la qabsado ay dadka dullinimada ka saarto, oo ay dacfiga iyo tabardarrada ka saarto, oo ay qaybsanaanta ka saarto, oo ay qabyaaladda ka daawayso, oo ay dowlad la'aanta ka saarto, oo ay dowlad u samaysiyo awood u samayso. Taariikhduna way ku caddahayoo Carabta Quraysh iyo Carabtii jasiiradda deganayd intaan Nebi Maxamed u imaanin sal alla alay wasalam oo Qur'aanka ayna rumaynin, maxay ahaayeen? Ummadaan taariikh lahayn oo qoys qoys ah oo qabiil qabiil ah oo reerreer isu cuna oo aan taariikh lahayn oon xadaarad lahayn oo quwadaha waaweyn ee dhinacyahoodu siday doonaan, dhinacyadoodu siday doonaan ka yeelaan bay iska ahaayeen. Maalinkii ay qaateen diintan qaateen oo nebiga rumeeyeen sal alla alay wasalam, shareecadii islaamkana si dhaba u dhaqangeliyeen, maalinkaasaa midnimo ugu horraysay. Taariikhdoodu halkaasay ka bilaabatay. Awood bay heleen. Nebi Maxamed baa hoggaamiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intii ka soo hor jeedday baa burburtay oo baaba'day. Dowladdii Madiinaa dhisantay, way fiday. Muddo kooban gudaheed ayay awoodihii iyo quwadihii adduunka ugu xoog badnaabay liqday. Imbaratoriyaadkii Furus iyo Ruum bay liqday.
Wiilashii reebaadiya ee geeljiraha ee xoolo jirkaha shalay ayaa boqortooyooyinkii adduunka ugu xoog badnaayee taariikhda lahaabay qabsadeen oo la wareegeen. Maxaa keenay? Ma hubbaa keenay? Ma gantaalaa keenay? Ma madaafiici baa keentay? Ma nuclear baa keenay? Maya, iimaan baa keenay. Allah bay si dhaba ula dhaqmeen, waxay sheeganayeen bay ka run sheegeen, dhaqankoodii baa bedelmay, diintanay qaateen, jaahiliyadii bay ka guureen, si buuxday u dhaqangeliyeen. Allah baa karaameeyey. Karaamadii halkaa ka soo bilaabatay iyo awooddii halkaa ka soo bilaabatay taqriiban caalamka waxay hogaaminaysay kun iyo dhowr boqoloo sano. Adduunkao dhan xadaaradiisa ay dhagax dhigeen, ay yagleeleen, aqoon iyo awood iyo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo insaaniyay ku hogaaminayeen adduunka. Sidaan saa ugu wadnay, mastarkii awooddeenna markaan ka yara durugnay ayaan hoosudhac bilownay. Mar walboon sii durugnayna hoosudhac baan bilownay. Quwadihii kalaa soo kacay, Yurub baa soo kacday, bari baa soo kacay, annagiina hoos baan u soconnaa, li'anna mastarkii noloshii awooddaan luminay in badanoo. Ilaahay sunnadiisii baa markay nagu dhacday iyo qaanuunkiisi watacaala. Muslimna aad tihiin, diinta rabbina aad gacan bidixaysaan ama qaar ka mida aad ka tagtaan, waa in laydin dulleeyo. Marka waa in qayrkiin laydin gacangeliyo, waa inaad burburtaan, waa inay qabyaaladdu beddesho, waa in dowlado xunxun oo iyagu dhanba hardamaya muxuu ah ay idin beddesho, waa in siyaasiyiin caadaqaatayaaloo idin cuno ay beddelaan. Waxaasoo dhan waa cuquubada rabbi idin saaraya waay, maaha wax bilaasha maaha. Siyaasiga aad ka cabaadaysae ku cunahaya bahalka ah waa cuquubo ilaahay ku saaray waay. See ku timid burburkani? Waa cuquubo way. Qabyaaladdu waa cuquubo waay. Waxan kadaata socdaa waa cuquubo. Wax say ku timid? Waxay ku timid jidkii rabbigaa kuugu talagalay. Wiil yahow, gabadh yahay, hooyooy, ninow, jidkii laynoogu talagalay baynu ka leexannay. Ama kulli aan ka wada leexanno ama qayb ka mida aan ka leexanno. Taasaa waxay dhashay marka natiijadan aad arkaysaan, muslimiintu maanka adduunka in ay in badanoo ka mid dullinimo ku noolaadaan, waddamada burbursan, dhaqaale la'aanta, dadka loo gurmanayo, qaxootiga, dadka gaajaysan, dadka dowladahoodii baaba'een, dadka la cunayo, xuquuqda lahayn. Innagaa noqonnay. Marka waxay noqonaysaa marka suurtagal ma tahay, sheekho, waaba aragnaa xaalkaan hadda ku jirnee, mar labaad ma soo noqon karnaa? Jawaabtu ahaa, mar labaad waynu soo noqon karnaa. Haddaan kufnayna waynu kici karnaa. Ballan baana jirta, saan idiin sheegay, rabbi qaaday, rasuulkiisuna faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo tilmaamaysa maalinka aynu jidkii ku soo noqonno awood kastoo adduunka ka jirtaaye inaynu ka adkaanayno. Ballantaasi xaggee ku taalla? Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Xaalku waa kaa, yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Islaamnimo buuxda oo aan cid kale ilaahay lala wadaajinaynin markaad la timaadaan, istikhlaaf, dhulkoo laydiin dhiibo, ammaan laydin siiyo, barwaaqoo timaada, dullinimadood ka baxdaan, qabyaaladood ka baxdaan, qaybsanaantood ka baxdaan, badahan aad ku baaba'aysaanoo ka baxdaan, liididda laydin liidayood ka baxdaan, sharafdhacan aad ka baxdaan. Markaas ilaahay waa ballan qaaday, waa imaanaysaa. Innaga diyaar mawnahay marka? Ya Allah tabaaraka wa tacaala qaaciduu leeyahay, qaanuun buu leeyahay, sunnuu leeyahay adduunka kula dhaqmo. Maxay tahay sunnadu? Waxa weeyaan, ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xaalka ma bedelo ilaa dadku iyagu isbedelaan. Diyaar mawna inaan isbedelno? War diyaar mawna inaan isbedelno? Maalinkaan isbedelloon run ka sheegno, haa haa, markaan run ka sheegno, afka baarkiisa maaha. Ya maalinka haa aan run ka sheegno, waxaan oo dhan ilahay waa beddelaya. Soo ma ogidi nabigeenna sal alla alay wasalam inuu tilmaamay aakhiru zamaanka marka uu imaanayo mahdigu? Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam wuxuu soo bixi doonaa adduunka oo dhammaantii dulmi laga buuxiyey, hal habeen ah Ayaa adduunka dhan Ilaahay wareejinaya oo dulmigii intuu wareeguu cadaalad loo bedelaya. Yacni Islaamkaa xoogaysanaya oo qabanaya waay. Allah waxba kuma adka, laakiin innaga xaggeenna ha laynaga helo shardigii ahaa xataa yughayiruu maa bianfusihim. Islaamka marka laydiin sharxayo ee culimmadu idiin sharxayaan ee haldhegga mu'tamarka laga hadlaya, waxa weeye waa islaamkaa buuxee dhammaystiran. Cisada iyo karaamada iyo sharafta awoodda laga hadlayana ee uu sababaya ka imanaya ka dhalanayana waa kaa aan idiin sharxay. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala iimaankii islaamnimada Allah inagu dilo, diintooda si buuxda kuwa ugu dhaqma Allah inaga dhigo, dullinimada iyo ihaanada iyo karaamadarrada iyo qaybsanaanta iyo qabyaaladana Ilaahay inaga saaro, midnimo iyo walaalnimo Allah inoogu bedelo. Dowladaha iyo andimada dhisan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo inay dadka diinta islaamka ku dhaqaan, madax wanaagsanna Allaha siiyo, ummadda muslimkaana Allah isu keeno cadowgoodii.